Mid ka mid a odayaasha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qiimaha kala duwan ee xoolaha. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuun xildhibaan Suleex Madar. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakriye Xuseen. Haddii aan ku bilaabo, mid ka mid a odayaasha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey islamaraantaasina ka hadlay qiimaha kala duwan ee xoolaha. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Cabdiraxmaan Siciid Boqore.
Mid ka mid a odayaasha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qiimaha xoolaha kala duwan ee lagu iibiyo sayladda xoolaha, kuwaasi oo uu sheegay inay ka kala yimaadaan deegaanada ku xeeran caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, waxa uu sheegay sidoo kale inay ku yimaadeen kor u kac dhanka qiimaha ah. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sabeenta waxaa la siinayaa iminka rimaysa 3000 baa la siinayaa. Laxda hilibka waxaa la siinayaa 8000. Haa, wanka weyn waxaa la siinayaa, wanka weyn 15,000 baa la siinayaa, 15,000. Dibida kaw yar waxaa la siinayaa 18, kaw yar 18. Kaw weyn waxaa la siinayaa 50,000, 60,000 baa la siinayaa ka weyn. Haa, 50,000, 60 baa la siinayaa ka weyn. Geela waxaa la siinayaa qaalinka ho yar 25 baa la siinayaa qaalinka ho yar. Ka kale ku weyn waxaa la siinayaa awrka hilibka ee boqol iyo aanu qalanno markaa dadka dee ninka dhinta lagu quraamayo, waxaa la siinayaa 120,000 ayaa la siinayaa awrka hilibka. Markaa inta u dhaxaysa saca hilibka waxaa la siinayaa 50,000 baa la siinayaa saca hilibka. Saca irmaan oo kale ee shirabaha waxaa la siinayaa 70 saafiyaa la siinayaa.
Ma jiraan qiimaha maray hoos uga dhacaan, ma jiraan mise weligoodba sidaa unbay ahaa?
Kolkol hoos bay u dhacayaan. Kolkol waxaan ku weydiiyey waa kolbasi iminka oo kale xoolu way dallacan yihiin, waa qaali.
Waxa ugu badanee sababay inay qiimuhu kor u kacaan maxaad hal iyo laba ka tilmaami kartaa?
Waxayna kor u kacaan waxa weeye markay kolka waxoogaa la helay caleen iyo waxoogaa la helo ayay xoolu kor u kacayaana, nin walba wuu soo iibsanaya oo raashin baad heshuu leeyahay, neefka wuu soo iibsanayaa. Markay raashinku naga dhammaado neefka waa la gadaya, waxaa la leeyahay markaasuu hoos u dhacaya qiimuhu. Haa.
Xoolaha ugu badanee halkan lagu iibiyo halkee laga keenaa? Ma Jigjigoon baa laga wada keenaa dadku ka soo aroora mise meelo kale ka yimaada?
Waxaa laga keenaa Jigjiga agaarkeeda. Aroortii markay cadeeddu soo baxdo, kolka laga soo dhaqaajiyo kowda, 4 saacadood baan u soo soconnaa. 4 saacadood dad ayaa loo soo soconayaa, xoolaha waa la soo lugaysiinaya. Markaa halkaa agaarkan baa laga keenaya dhan walba. Haa.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boorama loogu sameeyey marxuum xildhibaan Suleex Madar.
Allahu akbar. Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis waasica Allaha siiyo marxuum xildhibaan Xuseen Madar Xoosh oo ku magac dheeraa Suleex, oo taariikh fac weyna runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa. Intii ay maanta isku da'da ahaayeen in badanna maanta adduunka korkiisa ma joogto, in badanna way jiiftaa. Inta soo gaadhayna waa intii isagoo nool oo talinaya ayse soo gaadheen, laakiin dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii way duuban tahay. Taariikhna wuu inooga tegey, waxaana lagu xasuustaa qarandhis, nabad iyo wadajir. Waana ta maanta aaskiisa runtii geeridiisa shalay ilaa maanta ilaa haddaynu ku tukannay ee ka muuqata. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, intaa aynu sheegnayba inuu Ilaahay u aqbalo. Somalilandna ilaa maalintii golaha guurtida la aasaasay ilaa shalay oo tiisa noqonaysana xubin golaha guurtida ah ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, jannatulfirdows ilaclaa Allah ku manaysto, dembigiisana Allah dhaafo, tarakadu ka tegey oo waxa weeye samri iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu golayaashiisa xeerdejinta ka mid ahaa na Ilaahay samri iimaan ka siiyo, bahda dhaqanka samri iimaan Allah ka siiyo, bahda waxa weeye bulshada Somaliland samri iimaan Allah ka siiyo, bulshada gobolka Awdal samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Intii uu matalayana Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna jannatulfirdows lacla Allah ku manaysto, qabrigiisana rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii halkaasi cibro iyo kala taga Allah inaga dhigo, dabadiina Ilaahay nama fidneeyo.
Abshir Axmed Warsame oo ah mulkiilaha dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo dugsigaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Muune Xuseen Aadan.
Abshir Axmed Warsame oo ah maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Nuur Ciise ee ku yaala xaafadda 11aad ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga oo kooban iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin imtixaanka heer qaran ee bilaha kooban ka dhiman yihiin ka dugsi ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Axmed Warsame, maamulaha dugsiga sare Sheekh Nuur Ciise. Dugsiga haddaan si kooban taariikhdiisa usoo qaato, dugsigan waxaa la aasaasay 2010kii. Caadi waxbarashada waxaa loogu bilaabay 2011kii. Dugsiga waxaa lagu bilaabay tiro arday 149 ardaya iyo 11 macallin. Hadda oon marayno 2016kii, dugsigu wuxuu marayaa 1215 arday, halka macallimiintuna ay ka marayaan 43 macallin, heerkooda aqoonta ugu hooseeya degree, halkay yihiin master shan macallin, inta kalena ay degree yihiin. Dugsiga haddii aan soo qaadano, hadda wareeggii saddexaad ayuu soo saaray arday fasalka 12aad. Hadda kuwan 2016ka ayaa wareeggii saddexaada ay u soo baxaan arday fasalka 12aad ka gudbaysa insha Allah. Markaynu nidhaahno geedi socodka waxbarashada, haddii aynu usoo noqono geedi socodka waxbarashada, sanadadan iyo sanadadii hore farq weyn baa u dhexeeya. Hadda ardaydu waxay u diyaargaroobeen imtixaankii heer qaran ee fasalka 12aad, waxaanay mataqaanaa iyagoo oon wax qisha iyo wax kale aanan aaminsanayn qish ku baasayaan oo imtixaankana lagu geliyay jaamacadaha ayay ardaydu si fiican ugu diyaargaroobeen, oo ardayda dadaallo badan baa ka muuqda xagga hadday noqoto mataqaanaa inay kabis makeupka ay ka qayb qaataan, waxbarashadii inay soo jeestaan. Yacnihii kolkii hore waxaa qaldanaa, waxyaaba badan oo qaldan baa jiray, ay ka mid tahay in ardayda qish la siiyo ay qish ku baasaan. Balse laakiin ardaydu hadda ma aaminsana inay qish ku baasayaan, arday waliba inuu aqoontiisa ku baasayo aaminsan yahay. Taasi waxay noo sahashay in arday waxbarata la helo, in arday ay waxbarashadu ka go'an tahay la helo. Waalidiinta laftigoodu way ku baraarugsan yihiin, way ogyihiin in imtixaan lagu geliyo jaamacadda. Taas ayaa waxay inoo fududeysay in ardaydu ay wax bartaan oy dadaalkoodii libin laabaan, oo sidii sanadkii hore xilliga foomka la buuxinayay iyo xilliga imtixaan la gelayo un ayna imanin, inay joogto noqdaan, ay present noqdaan oo ay wax bartaan ayay taas inoo fududeysay insha Allah.
Geesta kale, maamulaha oo aan wax ka weydiinay telefishinka waxbarashada ee dhowaan deegaanka laga daafuray ahmiyadda uu u leeyahay ayaa ka jawaabay.
Waa si fiican, ardayda mataqaanaa siyaabo badan baan ula dadaalnaa oo mataqaanaa aan u siinaa macluumaadyo kala duwan. Heer deegaan ahaan arday baa beri dhaweyd imtixaan lagaga qaaday jaamacadda, oo mataqaanaa ardaydii baastay ugu dhibcaha sarreysay baa hadda jaamacadda lagu xireeyey, oo taas waa diyaargalowgii heer deegaan. Kadii aan dugsi ahaan annagu qaabka aan ugu diyaargalownay inaan ardayda waxaan u diyaarinay inaan kabis siino, inaan waxbarashada dheeriya siino waqtiyada caadiga loogu talagalay aan ahayn. Waxaan u diyaarinay inaan mataqaanaa sida maalmo dheeriya in waxbarasho kabisa la siiyo si ay imtixaanku ugu fududaado oo mataqaanaa ay faham fiican ay ugu sii helaan. Waa si fiican, horta TV-ga dhowaan baa la furay. Mataqaanaa maadaama dhowaan la furay, bulshaduna weliba dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan iyadoon ka ahayn dugsi ahaan ayuu horta faa'iido badan u leeyahay, waayo waxaa lagu soo xirayaa macallimiin fiican oo mataqaanaa quality-googa aad u sarreeyo, cashiro fiican ayaa ka bixi doona mataqaanaa TV-ga. TV-gana aad baan usoo dhaweynaynaa ardaydana insha Allah. Guruubyada waan u dhignay TV-ga noocaas oo kale in ay la xiriiraan oo mataqaanaa ay kala socdaan cashirada. Kaasina kabis badan buu samayn doonaa insha Allah, wax badan buu ka bedeli doonaa waxbarashada mataqaanaa qaabka baris barasho. Aad baanan usoo dhaweynaynaa TV-gaas, uu fiican yahay. Kolley horta iskuullada dhammaan dadaal si guuda waa la wada dadaalayaa, balse laakiin annaga hadda waxyaabaha noo qorshaysan in aan samayno inaan soo ururino mataqaanaa meelaha imtixaanku ka imanaya aan is leenahay oo dhan, intaan soo ururino inaan ardayda la wadaagno, waayo ardaydan hadda manhaj cusub baa u yimid, curriculumku uu cusub yahay. Ardayda fasalka 12aadka, 12aad keliya iyo mataqaanaa 12aadkan curriculumka cusuba iyo Maadooyin fasalladii hore sagaalaadka iyo tobnaadkii hore iyo koow iyo tobnaadkii hore ugu imanaya. Maadooyinka noocaas oo kale ah hadda waxaan bilownay in aan ma taqaannaa waxyaabahan isleenahay imtixaanku ugu iman kara ardayda intaanu soo ururinay inaan ardayda la wadaagno oo ma taqaannaa ay soo akhristaan, looga shaqeeyo wixii ay fahmi waayaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha hadda annaga noo qorshaysan kulley inaan dugsiyada kaga duwannahay baan u malaynaya haddii.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta laga daafuray tiirka isbeddelka cimilada oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta qarankaasi Soomaaliya.
Isku imaaday iyo qeybaha bulshada dhan way quseysaa isbeddelka cimilada. Haddaanan hadda laga discuss garaynin ama wacyigelin laga sameynin oo goob walba oo, maxaan ku irahdaa, ka kooban Koonfur Galbeed iyo degmooyinkeeda aan wacyigelin ballaaran laga sameynin oon dowladihii, wasaaradihii aan isku xirnaanin, lagama hortegi karo. Waxna waa wax dabiici ah, waxba aan laga qaban karin, waxna waa wax u baahan in mobilization badan la sameeyo.
Arrintan isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed aad u saameysay, run ahaantii si ka duwan dalka intiisa kale u saameysay, gobollada wax soo saarka, gobollada dadka u tirada badnayd deganaayeen. Marka waad dareemaysaa saameynteeda si ka badan dalka intiisa kale noo saameysay, barakac iyo dhibaato badan, dadkeena wax soo saarkii beeraha hoos u dhacay. Marka taas si loo gudbo waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, loo baahan yahay aragti cusub lala imaadaa loo baahan yahay. Aniga wasaarad gargaarka ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan barnaamijka idinkala shaqayno, gacan idinka siinayno.
Micnaha in loo istaago in arrimahaas aysan mar dambe nagu soo noqonin, aysan saameyntaas aysan nagu yeelan. Wasaaradda aadan u soo dhaweyneynaa. Wax badanaan rabnay inaan wax diyaarinay in degmooyinka dhan micnaha wax laga qabto oo arrimahan climate change wax laga bedelo. Meelaan la tiigsanaanba weysanaanba iyo qofaan kala hadalnaba haddiiba la helay meelaan u marno. Wasaaradda ay maanta noogu yeertay launchigan oo looga hadlaya climate change-ga, insha Allah hadda wixii ka dambeeya hadduu ilaa meelaan marnaa helaynaa, aadaan uga shaqayn doonaan hadduu ilaa.
Marka muhiimadda isangeekalin square wali waaha lan walba dhinaca ku gale waay. Marka una isku duuban wali la faday isbedelku cimilada oo dhib ku weyn kahay Soomaaliya iyo adduunka, gaar ahaan Koonfur Galbeedna meelo anka daran ata ama meelo anka nugul ata, in insha Allahu tacaala ku wada shaqeyn. Working group waaye, group iska hiringa ana hala ana. Marka insha Allah dadwaaye dhag oo howlun eetaan ka shaqeey oo wasiir Alush kow ku yaa hormuudning ah. Marka isku faa'iideysadaan taladeen liin baahanya, qaabkii liinka horseeda fadi, qaabkii meel liinka gurmada fadi, qaabkii oo meel lahanku ka wada fadi, waa sidiidaas waay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka fiidnimo. Warka dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.